Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arrin Israa'iil intaasi ay ku riyoonaysay oo Gaza ka dhacday, maxay tahay arrintaasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala, iyo sida arrinta ay u weyn tahay. Waxaan kaloo ka hadlaynaa, nacam, waa la kala shakiyey. Turkiga horta Maraykan uu joogaa, wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidan, laakiin Jarmalka, Denmark iyo Canada oo ka fakaraya inay ka laabtaan, ka fakaraya maha, Canada waaba go'aansatayba inay ka laabato diyaaradihii F-35 inay iibsato. Sabab maxaa hadda arrintaa keenay? Maxaa lagu arkay diyaaradahaasi iyo Carabtii oo ku gaadan meesha? Arrintaasaan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala. Maxaa yeele F-35 keliya ma ahane, waa diyaaradaha iyo almuhim arrin badanaa la sheegaya. Waxaan u tagaynaa taan biidn illahi tacala. Magaaladii sawaariikhda ee Yeman, Yeman yaan dhihin, ay sheeg Iiraan, nacam, oo akhbaartan laga sheegaayo magaalo dhan ay soo bandhigtay ila soo mahday. Waa tan video kan ka horey kaga hadalnay oo intaasoo sawaariikh ay rakiban yihiin oo aad yaabaysa meel ay la eg tahay. Almuhim, arrinaa kasoo korortay taana. Hal marse aan ku bilowno Yeman iyo duqeynta ku socota ee ba'an ee hadda aan kala joogsiga lahayn. Weliba xilliga afurka ay bilaabataa ilaa ay salaad subax ay socotaa. Xuutiyiinta ayagana xilliga saxuurta oo kale ama afurka oo kale ama mararka qaarkii salaad subax oo kale ay ayagana weerar tagaan oo Israa'iil weeraraan. Bal waxyaalaha la yaab kale waxay tahay oo videogan dabcan lagu arkaayo halkan hadda waxaad arkaysaan holac ayaad arkaysaan. Waa nin Yemani ah oo dukaankiisa ka fadhiya. CCTV cameradiisa waxay qabanaysaa duqeyn ka dhacaysa meel xogaa asaga ka fog, laakiin dukaanka dhanaa gariiraya gagagagag sidaasi. Markaasaa markay taa dhacdo ayaa haddana daqiiqad gudaheeda weeyaane mid kale haddana soo laabanaysa, haddana mid kalea soo laabanaysa. Macnaha hal meel ayaa intaasoo duqeyn oo Maraykanka la beegsanaya. Ma aqaan kolle meesha wax ku jira, laakiin way kusoo laabanaysaa, way kusoo laabanaysaa, way kusoo laabanaysaa. 2 daqiiqa taqriiban inta videoga uu socdo waxaad arkaysaa yacni sidaa un duqeyn ugu soo laabanaysa 2 daqiiqa kaamil ah. Weliba hadde sidaa waxaan dhihi karaa waa 5 second, 6 second, haddana 10 second, haddana 20 second, saasoo kale ula laabanaysaa. Almuhim, marka Maraykanka iyo Yemen way isku dhegan yihiin. Arrinta Xuutiyiinta ay sheegayaan waxay tahay weerarka markay maraakiibta weeraraan iyo isdifaacidda Maraykanka isdifaacayaan iyo ku celinta ay ku celinayaan, yacni mararka qaarkiis waxay u ekaanaysaa ay leeyihiin macnaha sida laba ciidan oo isdagaalayo oo kale. Maxaa yeelay kuwana sawaariikh ay tuuraan, kuwana waxay isku dayaan inay iska difaacaan, markaasay kuwan wax soo tuur, haddana kuwana sidaas oo kale. Almuhim, baddii Caseed waxbaa ka socda, dagaal aanan sahlanayn.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku halayn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Aanu imaado arrintan iyo wixii ka dhacay. Iiraan waxay soo bandhigtay hadde tunnel aada u weyn. Tunnel kama hadlayno tunnel, yani magaalo dhan oo sawaariikh ay soo bandhigtay dhulka hoostiisa ku taalla. Almuhim, marka in la weeraraa laga baqaayay oo aad iyo aad loogu badinayay, laakiin hadda dad badan oo falanqey waxay leeyihiin Maraykanka, Israa'iil macnaha madaxay xoqanayan, waxay leeyihiin yani macquul ma arrintan, ma socon karto. Maxaa waa la ogaa in tuneelo badan ay leedahay dhulka hoostiisa inay kadaa ku leedahay, waa la ogaa, laakiin waxay soo bandhigtay waa fowq alkhayaal, yani wax macquul aan ahayn. Oo haddii tusaalahan la dhaho waa lala dagaalaya Iiraan oo dagaala lagu qaadaya, macnaha haba yaraatee meelaha noocan oo kale ah intay haysato ma sahlana in lagu degdego. Sidaa darteeda haddii iyo kow waxaa laleeyahay Maraykan iyo Israa'iil waxay xisaabaadkooda dib u celinaysaa ugu yaraan hal sano inay un ogaadaan akhbaaraadka eeriyooyinkan halka yihiin. Ilaan macnaha cadow aad isdhehayso labada gacan qabo oo labada gacan aad u jeedo, markaa labada gacan ka qabato, kabar haddii gacmo gala oo kasoo baxaan ama horey aga soo baxaan, maxaa samaynaysaa? Kuwaana celisa moogtahay dhanac Horeba gacan ka soo bixiyey ama gadaal gacan kala soo baxay, halkaasuu ku qabanaya. Marka Iiraan waxay leedahay ciddii nagu soo dhawaato ha ku xisaabtanto wixii Israa'iil aan ku sameyn wax basiid yaray ahaayeen oo dhoolatus un ah, laakiin in aan gantaaladan sida yacnihi daangada oo kale aan ugu soo daadin doono gagagaga sidaas, yacnihi sida rasaastii oo kale, ha ku xisaabtanto ciddii ku fakaraysa arrinta. Marka ziyaadada waa maxay? Isla tunnelkan magaalada ah ee aadka u weyn waxaa ku dhex jira oo lagu dhex arkayaa maraakiib idoonan. Hadda waa sida magaalo dhan oo maraakiib idoon ay ku jiraan oo diyaarsan, oo kuwii weliba ismiidaaminaya ah, oo kuwii macnaha yani Iiraan diyaar garowday xaqiiqatan aad iyo aad. Marka taasaan halkaasaan uga tagaynaa.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Dhinaca kale, arrinta Carab ay ku gaatan yihiin iyo akhbaaraad soo baxaya. Horta diyaaraddii F-35 macnaha Israa'iila haysata, Yurub xataa waa laga yaabaa dowladda qaar inay haystaan oo Maraykanka uu ka iibiyey, laakiin Canada iyo Jarmalka ilaa hadda ma ogta waa la isku dhegdhegay. Canada Maraykanka waan qabsanaya sooma dhihin. Waxay taagan tahay Canada arrintaasi waan ka laabanayna. Horta kow, diyaaradihii ma rabno, maxaa yeele waxay og yihiin diyaaraddan haddaad kiciso oo Maraykanka dhac oo kaasi oo kaa dansado bahashii macnaha sawaariikhda tuuraysay ku dhamaatay, wax shaqaynaya maaha. Jarmalka sidaasoo kale, Denmark, Greenland lagu haystaa iyadana. Almuhim, dowladihii reer galbeedka iyo Maraykankii waxay maraysaa in wixii hub la kala gatay xataa hadda hee ama heshiisyadii dhacay in kontraadya hadda laga laabto. Okay, arrinaa soo baxda marka. Carab waxaa la sheegayaa ma aan un diyaaradihii laga gaday ee kaa ahaa ee ka ahaa ee ka awal waa la ogaa dabcan, laakiin waxaa la sheegayaa warbaahintii laga gaday, sawaariikhdii laga gaday, almuhim hub alla hubkii Maraykan ay ka gadeen in bes Maraykan inay xanaaqaan ama wax Maraykanna aynan rabin inay Carabtaa sameeyaan, Khaliijka gaar ahaan yacnihi, oo Maraykan kamaba iibiyaa lagu leeyahay. Carab hub kama iibiyo ilaa wuxuu haystaa oo uu la haray macnaha qalabkii adiga lagu fariisinayay. Haddii tusaale ahaan ay isdhahaan intay xanaaqaan Israa'iila macnaha adiga sidaan sameynaysay bal weerar oo kale haday dhahaan, diyaaraddii dhexda socotaa dhac waa la deminaya un, heedaa iska soo dhacaysa, gantaal ma tuuri karaan, maxaa dhac waa laga dansanaya un. Waxba lagu leeyahayba maba oynan ogeen waxyaalaha qaarkiisa ay warbaahinta ay ka mid tahay kada iyo hadeertaana dadkii falanqeeyay waxay leeyihiin meeshaas jirta, yani reer galbeedka ilaan arrintii hadda bilaabay moogta. Marka Carabtii hadda way baraarugeysaa oo waxay ogaanaysaa yacnihi waxaan haysanaa wax shaqaynaya maaha. Keliya dowladda keliya ama dowladaha China iyo Ruushka iyo Kuuriyada Waqooyi waxaa laleeyahay hubka laga soo gato shardi kuma xirna. Maraykanka hubka laga soo gato xataa waxaa lagu leeyahay adiga ma dayactiran kartid, no contract waxaa ku jirtaba ma u baahatay dayactir, waxaa ku imaanaya yani makaanigyaal gaar ah oo Maraykan ah ayagaa habeynaya, wabillahi towfiiq, adiga lagumaba ogola xataa inaad taabato. Turkiga marka maxay u joogaan? Waxay u joogaan hal arrin: diyaaraddii rabaan oo S muxuu ahaa F-35 ay rabaan, laakiin Maraykankan wuxuu og yahay Turkiga inaynan u rabin inay isticmaalaan, ay u rabaan inay qishqishtaan oo macnaha ay mid kala sameeyaan. Arrintaas wada hadalkeedaa socda. Marka kolley siday u badan tahay Maraykanka gaar ahaan dowladdan hadda inay u fasixi doontaa laleeyahay, laakiin shuruudaa ku jirta oo badan oo badan, aad u badan, in difaaca cirka ee Ruushka inay macnaha adiga yani Maraykanka meel uu ilaalinayo la keeno oo kale, ama ma ahan miya diyaaradan inay joogto meel Maraykanka saldhig ay kuleeyihiin oo kale oo Turkida loo ogolaanayn. Almuhim, maxaad ka iibsanaysaa hub ama shay haddaadan isticmaali karin? Laakiin Turkiga sida falanqayaasha ay leeyihiin uma gadanayaan inay diyaaradda rabaan, waxay u gadanayaan keliya inay koobiyeeyaan. Halkaasaan uga baxaya. Ugu dambeyn, Gaza wax baa ka dhacay, Israa'iil hadda ay ku farxayso aada u weyn arrintaasi. Nacam, Aljaziira hal mar ay dhac soo siisay, bilahi tawfiiq, kama ina hadlin, laakiin idaacado badanaa ka hadlaaya. Waa tan, cafwan, dhinacan aan codka u shida. Almuhim, waa mudaharaad laba weeyaan. Mudaharaad kow aan ku bilowna mid ay Israa'iil doonaysay dhacay, macnaha waa mudaharaad looga soo horjeeda Xamaas. Barra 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 Xamaas, barra barra, saasay leeyihiin. Macnaha waa shacab tiro badan, weliba aan dhaafiyo xoogaa yar.
Maxay ka mudaharaadaan dadkan? Waxay leeyihiin dagaal ma rabno, waan dhimanay, waan gaajaysannahay, wax noo gargaarayo Carab walaa Muslimiin ma jirto. Marka hadda intaan dhiman lahayn, dadkan way naga xoog badan yihiin, waan isdhiibnay. Sidaas wallahi leeyihiin, boorarka saa ugu qoran, macnaha waa isdhiibnay, dagaal ma rabno, macnaha ha naga joojiyaan, Xamaas ha nooga baxda Gaza, Israa'iilay naga daa, waa idin baryaynaa kada. Israa'iil gooska dambe ka qoslaysaa. Waxaa dhacay marka odayaashii goboladan ama magaaladan, yani ama ilan moogtahay Gaza waa qabiile u degan yihiin. Odayaasha qayb ka mid aha marka ayagana soo baxay, mudaharaad kaley sameeyeen oo kii kasoo horjeeda mudaharaadkan. Marka odayaasha waxay ku leeyihiin oo qabiilada, yacnihi arrintaasi waxaa ka dambeysa adiga Israa'iila ka dambaysa oo fangaraysay kada. Iyo qoladan waxay leeyihiin Israa'iil kama dambayso, annaga yani ilan shacabku way badan yihiin soo baxay, odayaala ku jira, rag ku jira, dumaraa ku jira, caruuraa ku jirta. Marka waxay leeyihiin annagaa isoo qaban qaabinay, annagaa yani arrintaas sameynay, ma ahan wax ay Israa'iilna wadato, war waan dhimanay, gaajaan haysa. Qoladan kale ayaga mudaharaad liddi ku akaas ay sameynayaan, ayagoo dhahaya kuwan waa jaasusiis, kuwan waa tuugo, kuwan waa inta, kuwan waa inta. Yacni ujeedada marka waxay tahay Israa'iil keliya taageero ma ahan, waxay doonaysa waa in dadka reer Gaza la iska hor keeno iyo Xamaas. Haddii ay hal dhinac oga suurtowday oo qole ay heshay inay Xamaas ka hor keento kale yani ama ka hor yimaadaan dhinacan kale, maxaa dhacaya? In ay shacab kale ay qoladan kasoo horjeestaan. Almuhim reer Gaza kala jabay iska dheh haddii si loo fiiriyo arrintan Xamaas, yani dad ay xirxirtaa laleeyahay oo qabanqaabiyaasha ka mid ah oo boorarka soo qorqoray iyo maktabadihii ama meelihii lagu soo macnaha daabacay warqadahaas ay wataan. Kolley arrin aada u weynaa lagu tilmaamayaa oo soo korortay Gaza in ay sidaa u riman tahay, in already yani ay Israa'iil si u awoodaa laleeyahay. Ma kula tahay adiga inay Israa'iil ka dambeyso, mise dadkaa sidaa ay daacaday ka tahay oo way daaleen oo kada iyo macnaha ilaa qof raba mar jiro inuu dhinto waa sax, laakiin ma kula tahay intaasoo rafaad ah inay arrintaasi iska timid mise arrin la kiciyo weeyaan? Sayd u aragtaa? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Maxad Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica wuxuu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur'aan Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka inuu qaadanay arday cusub, isagoo ku baray hab online ah bulshada ku nool qurbaha iyo kuwa jooga dalka gudihiisa. Haddaad jeceshahay barashada Qur'aan Kariimka inaad ku barato hab online ah iyo shareecada Islaamka, la xiriir Maxadka Ansaaruddiin litacliim alqur'aan alkariim wa culuumi ashariica adigoo kala xiriiray nambarka hoos ku qoran. Mahadsanid.
Haddii aad tahay qof raba inuu guri ka iibsado magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands, waxaan ku hayaa shirkadda dhista guryaha casriga ah ee Afnaan Homes Ltd. Xilligan ahaan shirkadda waxay wadaa dhismaha guryaha ama apartmentyada kale ah Kawaakib 1 iyo Kawaakib 2. Guryahan waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa iyo shan qol iyo fadhi, oo intoodabana markaasi uu la sii socdo qolka shaqaalaha oo dheeri ah marka laga reebo labada qol iyo fadhiga. Sidoo kale adeegyada guryahan kugu raacsan waxaa ka mid ah masjidkii, madaraso, gym, supermarket, meel ay carruurta ku ciyaaraan iyo sidoo kale weliba beer lagu nasto. Nidaamka lacag bixintana waa mid aad u fudud. Waxaad lacagta ku bixin kartaa muddo 2 sano ilaa iyo 3 sano si tartiib tartiib ah. Ka iibsashaduna waa mid laisku haleyn karo, sharcigana waafaqsan. Haddaba haddii aad su'aalo kale qabto, fadlan la xiriir taleefanada meesha ku qoran ee shirkadda Afnaan.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.